Inagu xaq baynu ku dagaalanaa, marna xaq daro kuma dagaalano. Magaalada maanta Laascaanood markii la qabtay 15 sano ka horow.
Aan kuleeyana ku qoro meel galaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan maati yar iyo xaas yar iyo carruur yar kaa joogo waad ka sheeg sheegaya ka kaxaysa meesha meel aan Soomaali aad ku nabadgelaysa tag.
Gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo jiidaha hore ee deegaanka Oog tegay. Xukuumadda Somaliland oo qaadaysa howlgal ugu magac darta soo afjaridda kooxaha huwanta ah. Taliya Nuux Taani oo amar buuxa siiyey ciidanka militariga ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool ayaad ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa tegey jiidda hore ee deegaanka Oog, halkaas oo uu kula hadlay kumanaan ka tirsan militariga Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo sita tuutaha militariga ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay dhaafi doonaan gebi ahaanba xuduudaha uu sameeyey Ingiriisku. Waxa uu sidoo kale wacad ku maray in militariga Somaliland ay gaari doonaan ilaa iyo Garowe, waa sida uu hadalka yiri. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay inuusan marnaba Somaliland aqbalinin waxa ugu yeeray gardarrada iyo duulaanka huwanta, isagoona sheegay inay yihiin kuwo argagixiso ah oo kusoo duulay qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani uu yahay mid ay ka shalaayi doonaan kooxaha ka dhex dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uuna sidoo kale sheegay inuusan marnaba Somaliland u dulqaadan doonin iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu xalaashado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in uu noqdo dable ka tirsan ciidanka militariga ee Somaliland, wuxuuna sheegay inuusan mar dambe ogolaaneynin ama uusan ku raaxaysan doonin xafiiskii ku xirnaayeen mukayfka iyo muraawaxaduhu. Waxa uu sheegay inuu haatan diyaar u yahay inuu dhinto difaaca deegaankiisa iyo dalkiisa intaba, isagoona ugu baaqay dhammaan xubnaha siyaasiyiinta ah inay qayb ka noqdaan howlgalka ka dhanka ah kooxaha huwanta ah ee xoogga ku haysta, ayuu yiri, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiye Faysal ayaa waxa uu sheegay in Laascaanood ay magaalo istiraatiiji u tahay Somaliland iyo guud ahaanba Bariga Afrika, wuxuuna sheegay inay tahay meel muhiim u ah amniga iyo sidoo kale madax bannaanida Somaliland. Master Faysal ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay diyaar u yihiin, isaguna uu garab taagan yahay difaaca deegaankiisa. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa qaadaysa howlgal ay ugu magac dartay soo afjaridda kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay howlgal ay ugu magac dartay soo afjaridda kooxaha huwanta ah, kaasoo ka dhici doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaan ayaa la filayaa in dhowr iyo toban kun oo askari lagu daadiyo afaafka hore ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waa sida uu qorshuhu yahay haddii aanay wax iska bedelin. Somaliland ayaa waxay sheegtay inay dhulka la sami doonto wax kasta oo ka hor yimaada awaamirta ay soo rogto, waa haddii u suurta gashay. Waxay sheegtay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi in lasoo afjarayo dhammaanba huwanta ku sugan dhowr muddo ahna ka dhex dagaalamaysay gudaha magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu amar buuxa siiyey muwaadiniinta Somaliland ka soo jeeda inay dagaalka u diyaar garoobaan, doorkoodana ay ka ciyaaraan waxa ugu yeeray soo afjaridda huwanta ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kumanaan askari ayaa waxay haatan ku sugan yihiin deegaanka Oog ee gobolka Sool, halkaasoo ay lagu diyaarinayay muddo maalmo ah, kuwaasoo loo carbiyey taagtikada dagaalka iyo sidii loo soo celin lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, taliyaha Somaliland Nuux Taani ayaa wuxuu amar buuxa siiyey ciidanka militariga Somaliland inay qaadi karaan goortay doonaan howlgal kasta oo lagu soo afjarayo ciidamada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliya Taani ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay xilligan inuu amar buuxa siiyo ciidanka, isagoona amray in ciidamadu ay gudaha u galaan gudaha magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in wixii haatan ka dambeeya aysan ciidanku u baahnayn amar iyo sidoo kale inay taliyaha ku xushmeeyaan dagaalka iyo sidoo kale istiraatiijiyadda ay ku qaban lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Nuux Taani ayaa waxa uu amray ciidamadu inay gebi ahaantoodba ay u daataan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay u soo afjaraan kooxaha ku sugan gudaha magaaladaasi muddada bilaha ah, kuwaasoo isbiday, waa sida uu hadalka uu yidhi, awood aysan lahayn. Laascaanood ayaa waxaa muddo sanad ku dhowaad ah ka dhex dagaalamayay ciidamo loo abaabulay habbeeleed, kuwaasi oo sida la sheegay markii hore ka bilowday kacdoon laga soo horjeeday xukuumadda Somaliland, balse kadib isku beddelay dagaal qabaa'il ka gadaal markii uu tegay Heel Harti kuwa la magac baxay, kuwaasi oo ka yimid deegaanada maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo taageerayay dadka deegaanka oo markii hore ku ekaa banaanbax iyo sidoo kale dhagax tuur oo keliya. Laascaanood ayaa waxaa muddo bilo ah haatan ku sugan garaadada gobolka gadaal markii magaaladaasi lagu doortay madaxweyne uu yeelan doono maamulka Khaatumo State, kaasoo hoostagi doona dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse maamulka Puntland ayaa waxa uu dhabarka ka toogtay maamulka Khaatumo State kadib markii uu ka reebay Somaliland, isaguna uu doonayo inuu dhankiisa soo mariyo. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaan ogoleyn ayaa la leeyahay in Khaatumo State ay noqoto maamul ka madax bannaan Puntland. Waxa uuna la sheegayaa in Siciid Deni uu u halgamayay sidii uu Somaliland uga jari lahaa oo keliya, balse uu doonayo inuu asagu ku darsado maamulkiisa. Haddii arrintaasi run noqoto, waxaa laga cabsi qabaa in mar kale dagaal kale uu ka dhex qarxo maamulada Puntland iyo sidoo kale dadka reer Laascaano, kuwaasi oo muddo sannado ah kasoo horjeeday maamulka Puntland ka hor inta aysan horey ugu biirin xukuumaddii Somaliland. Laascaano ayaa waxa ay Somaliland raacday xilligii Cali Khaliif Galaydh, isagoo heshiis la galay xukuumaddii Axmed Siilaanyo, waxaana xilligaasi laisku afgartay in la wada yeesho Somaliland loo dhan yahay. Dhanka kale, waxa ay soo taraya taageerada ay helayaan ciidanka Somaliland, taasoo kaga imaaneysa dal iyo dibad. Tan iyo markii ciidanka Somaliland laga qabsaday taliska Gooj Cadde ayaa waxa ay soo taraya taageero ballaaran oo ay shacabka la garab istaagayaan ciidamada militariga ee Somaliland. Taageeradan ayaa waxay ka imaaneysay gudaha dalka iyo dibadda intaba, waxaana ugu horreeya shacabka ku sugan deegaanada Somaliland sida magaalooyinka Burco iyo Hargeysa oo shacabka militariga la garab taagnaa sahayda iyo sidoo kale saanada ciidanka intaba. Abaabullo aan kala joogsi lahayn iyo sidoo kale banaanbaxyo lagu taageerayo ayaa waxa ay ka socdaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama intaba, waxaana ciidanka lagu dhiirigelinayay inay mar kale ku laabtaan ayna soo afjaraan ciidamada ka dhex dagaalamaya gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Waxaase haatan muuqda saansaan dagaal oo aad u culus iyo sidoo kale guluf militari oo ka dhan ah magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Tan iyo markii militariga Somaliland laga qabsaday taliska Gooja Cadde, waxaa soo xoogeysanayay walaaca laga qabo in dagaal kale uu dhiig badani ku daato uu ka dhaco gobolka Sool, maadaama haatan ay ku dhega adeegayaan garaadada iyo sidoo kale waxgaradka gobolkaasi inaysan faarujin doonin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee, Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wacad ku maray in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa waxa ugu yeeray huwanta iyo cadowga Somaliland ee kusoo duulay mandiqada iyo sidoo kale geyiga reer Somaliland intaba.
Inagu xaq baynu ku dagaalanaa, marna xaq daro kuma dagaalano. Magaalada maanta Laascaanood markii la qabtay 15 sano ka horow.
Aan kuleeyana ku qoro meel garaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan maati yar iyo xaas yar iyo carruur yar kaa joogo waad ka sheeg sheegaya ka kaxaysa meesha, meel aan Soomaali aad ku nabadgelaysa tag.